Kharashka SSC madaxweynaha lagu dhisayo dil dhigtay wuu soo noqonaya. Weliba qayb baa ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya iyada laftarkeeda. Runtii markaa Cabdiqaadir inuu soo noqdo waa khasab. Doorashadaas waxay noqon doontaa runtii doorasho isha lagu hayo. Ninkaasna shaqo badan buu deegaanka shaday. Marka madaxda dowladda federaalka ah hadda ayaanta dhow ninkii la magacaabay ee NISA ee Mahad Salaad xitaa wuu la kulmay niman NISA ka mid ah. Waxaa laga yaabaa bishan soo socota inay Laascaanood yimaadaan. Xurun bay ka furanayaan qolada NISA ee koonfurta ee magaranaysa ee xerada ku leh magaalada Muqdisho ama ciidamada sirdoonka ah ee Soomaaliya. Waxaan kaloo rabaa inaan idinla wadaago muddo 2 beriya Laascaanood waxaa ku sugnaa madax ka socota xafiiska China ee magaalada Muqdisho ama safaaradda China ay ku leedahay. Runtii xafiiskaasi ama hawsha ay halkaa u tageen waa hawl ka dhexaysa SSC iyo runtii inay deegaanka ku sameeyaan bal indha andhayn. Howlo shaqo badan baa socota, ifahma waxaan ka wado. Shaqadaasna waxay u taallaa SSC iyo dowladda China sidii ay arrimaha u hirgelin lahaayeen. Hawshana meel wacan bay maraysa, aad iyo aad, aad iyo aad. Guriga gobonimo aan leeyahay dadkayga intaasaan u sheegaya. Halkaa ma raba inaan kusii fogaado, warkaas anaa idin sheegay. Hawshaasna sidii loo baahnaa bay ku socotaa. Howlo badan oo shaqaa oo hoos inooga socdaa jira. Ma moogin, ma moogin dadka inagu howlan oo cadowgeenna ah waxay qabanayaan, ma moogin, waanu la soconnaa, waanu ka horeynaa. Laakiinse runtii shaqo badan oo annaga xagga iyaga ah baanu qabanaynaa. Meediyaduna maaha meel mar walba dadkeena wax lasoo mariya, laakiin Cabdikariin mararka qaarkood waxa uu ogyahay systemka hoosta ka jira iyo waxyaabaha socda, shaqada ballaaran oo lahaya. Dadkayga halkan inaan ka dhiirigeliyo, uga sheego war meel wacan bay maraysaa ee suga aan idhaahdo waa lama huraan, waa lama maqaaxidana. Intaasaan idinku soo furay. Lacag kama helo, ima cimaamadaan. War nin shaqaystaan haye, maalin weligan ma idin idhi wax ii soo dira? Maya. Qaar baa TikToka wax kale u joogo, libaax raadsadoo reerahooda caaya. Weligay maaragteen anoo reerkayga iyo qabiil ka sheekaynaya? May aragteen horta intaad barateen? Qaarkiin xitaa qabiil Dhulbaanta ciidanka ay ma taqaaniin, ma taqaaniin. Sharaf iyo karaama ilmaadeen rayaan. Anigu qadiyadda unbaa iga dhaba, dadkayguna wax noqdaan baan halkan u joogaa. Intaa ninkii aan igu soo raacayno dee ina adeer waxba anigu hadda itari maysid, waxa itarayso ma shaashadana ii garaaci maysid. Meeshan cadow jabiyaa la yidhaahdaaye, miyaad ii qaban lahaydeen? Waayahay ilma adeer rayaan, garaaca bal horta. Waayahay, garaaca, garaaca, garaaca bal. Waayahay, shaashadda garaaca. Intaas waa iska waa ma garanaysaaye, waa kululaysi ilma adeer rayaan, garaaca. Waayahay, laan dheerayaal, halkaasaa wax maraya runtii. Marka anigu waan ku faraxsanahay hawsha ballaadhan ee deegaanka ka socota, horumarka, waxqabadka. Wax badan baana runtii isku xidhmay oo runtii wada shaqayn xoog laa jirta. Checkpointiyo badan baa jira oo runtii loogu talagalay. Hawshana sidaasay waxa weeye ku qurux badan tahay. SSC 2 years bay waxay kaga gudubtay caqabada aada u weyn weyn oo runtii loogu talagalay marka hore inayna dhaafin. Laakiin maanta reer maamul la yaqaano halkaa degan, nidaamkiisa le, wixiisa kantaroosha, amar iyo kala dambayn jirto. Ma jirto xitaa askari aanu ka midnahay oo isbaara dhigta. Ma jirto askari aanu ka midnahay intuu yidhahdo mushaar baa laydiiday ama baalka dadkeena shacabka ah ama ganacsatada isbaara u dhigan kara ma jiro. Dadku runtii waa inay nidaamka kala dambeeyaan. Mar walbana waxa weeye anagu ciidanka yaga annaga ka warhayna, shaqaalaha yaga annaga ka warhayna, deegaanka yaga cid nooga faro dhuudhuuma noogana naxariis badan ma jiro. Ha, aad iyo aad, aad iyo aad, sharaf iyo karaama. Yaa qofku hadduu benefit caafimaad ka fekero, milyan lacaga hadduu ka fekero, qofku daryeel ma leh, ma leh, horumarna ma leh. Laakiin maanta runtii guushaas iyo barwaaqadaas waxaa lagu gaadhay midnimada runtii deegaanka ka jira ee xoogga badan ayaa ka jirta runtii. Marka wax kastoo jira oo xaggeenna ana sida ugu quruxda badan baa loo dhameeya. Waayahay, weli hadda haddaad wareysatid qof annaga ah uu deegaanka joogo, bal ka warrama tiraahda xaaladda, waxay ku leedahay Ilaahay baanu ka satroonay. Wallahi qof kuu sheeganaya cabasho kuu sheeganaya male. Barwaaqay dadka ku jiraano. Ciirta waarta caanaha way daadiyaan dadka iyagu hadda, iska daa wax kale, intii laga dhargay ayaa bannaanka lagu daadiya. War waxaan dadkan caanahan iyo waxaan daadinsa ma dadka masaakiintaa siisa, ma qoladan Habar Jecla iyo dhulkan lagu gaajoonayo geysaaniyo, qoladaasaa ugu baahane. Waayo riyihiina ka dhammaaday. Habar Jecel riyey lahay, riyihiina ka dhammaaday. Annagu geel iyo ari iyo xoolaba waanu lahay, inta meesiba waanu lahay. Meela socotaa? Marka waxaan idhahdaa ilmaadeeraya, war qoladan masaakiinta ee deriskeena maxay tahay caanahan aad daadinaysaa tolkayow? Waa maxay? Waa maxay ilmaadeeraya? Maad qoladan masaakiinta iyo dhulkan siisaan? Yaa Ila maanta waxoogaana waynu helnay, adduunkiina waynu baadhanaynaa, baadhashaynu ku jirnaa hadda. Waryaadheen, waryaadheen, ilma adeerayaal, garaaca bal weeyahay, garaaca waayahay. Marka haddeer waxa weeye mucaawinada iyo waxaas iyo waxaan u malaynaya waqtigaynu dadka soo gaadhsiin lahayn baa la gaadhay, ilma adeerayaal. Aad iyo aad, aad iyo aad. Intaas waa iska kaftan, intaas waa iska kaftan, laakiin waxaan idiin sheegay nimcaa lagu jiraa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, nimcaa lagu jiraa. Wallahi wax naga xun male, khayr baa lagu jiraa, maasha Allah. Waxa weeye calaa qof hadda waa waxa weeye lacag baan u qaadan. Anigayga halkaa jooga xoogaa yar baa iisoo dhaca, garaamkayga waan helaa, ilma adeerayaal. Waxa xaqiiqda idiin sheegaya, odayga waxa weeye shidaalkiisa waa la bixiyaa, odayga waxa weeye waa la soo magaranaysa haa. Laakiin waxaan ahay runtii nin deegaankiisa iyo dalkiisa u shaqaynaya, wax kale maaha. Tolkaygana wax kale iguma wataan, mayla socotaa. Laakiin mararka qaarkood balaaya iga hortimaado, cadow badan baa yeeshaayo, dad balaayo ahba mararka qaarkood igu soo rawax. Waaya, intaas waa intaa, ilmaaderay. Shaqadaasuu wadaa madaxweynuhu, hawshiisii wuu wataa. Dastuurkii waa la gebagabeeyey. Madaxweynuhu sida la leeyahay safaradiisii waxaa la leeyahay hadda qaar baa dib loo dhigay baa la leeyahay, doorashadii iyo arrimihii iyo waxaa la rabaa dastuur ansixintii iyo shirweynihii qaranka iyo hawshaa la wado ayaa laga yaabaa inuu hadda madaxweynuhu, waayo 2 bilood baa hadhay hadda, 2 bilood baa hadhay. Marka hawshaasi sidaasay ku socotaa, sidaas ayay ku socotaa. Waayahay, intaa aan kaga tago, ilmaadeeraya, intaas aan kaga tago. Waxaadna ogaataan wax hadda deegaanka ka xun runtii ma jiraan, ma jiraan. Deegaanka waa nabadgelyo, barwaaqaa lagu jiraa. Xuduuddeenna cidina saa ugama soo gudubto, oo ciddii iska timaada waa la qabtaa, horaa loo kaxeeyaa. Kuwii aanu gaadhayaasha kusoo qabanay xabsigaasaanu geynay, cidina hadda ilaa iminka kama hadlin. Wixii xuduudaha soo gala oo dhan waa la xereynaya. Waxa yaroo ina ka dhiman oo hadda deegaankeena ka maqana, intaasna shaqadeeda annagaana laga rabaa. Waa shaqadii dowlado badan baa nagala shaqaynaya, hawshaa waanu ku guda jirnaa. Ha sugi waaynin, ilmaadeer, idinku suga, ayaabana suga, waqtina suga. Waayahay, intaasaan kaga soo noqonaya guriga gobonimo, ilmaadeerayal. Waayahay, waxaan rabaa qoladii halkaa joogtayoo mayla socotaan horta? Waryaahe, in adeer, mar hadda in adeer soo qabsatay hadalkii dee waa jarayaa, bal garaad haye.
Cabdikariim, salaamu calaykum garaad. Madaxweyne, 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 salaamu calaykum.
Aad baan kuu salaamaya. Bal warran, in adeer.
Waa taagnahay madaxweyne, salaantii waa la taagnahay.
In adeer, bal warran, maxaad haysaa? Dagaalka galow.
Khayr iyo Barwaaqo madaxweyne, bal waran xaaladda, ka waran.
Khayr, in adeer, madaxweyne maahiye, waxa weeye nin baa madaxweyne inoo ah, nin baa inoo ah. In adeer, maxaad haysaa?
Maya, nin magaciisa iyo muuqiisa baa la raajiyey iyo maskaxdiisa oobaa dalkiiyo dadka oo madaxweyne u ah, Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye.
Aad iyo aad, aad iyo Nin adag baa u ah, aad iyo aad, aad
Heavyweight roog cadaaya yaa.
Aad iyo nin aamus badan weeye oo hawshiisa waa xiirayaa oo hawsha weligii isagoo buuqaya miyaad aragteen?
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Shaqadiisuu wata Waaba siyaasad cusub aan Soomaaliyaba ka jirinba, Soomaaliyaba kama jirin.
Wallah ma hadlo, maalin walba waana la soo caaya, haddana cid lalama hadlo.
Haba ka yaaba.
Wasiiradii baa hadda bartay, xitaa Najiib Barkhadli, wasiirka warfaafinta ah, haddeer ma hadlo. Hawshaas hoostay ka wataanoo wixii necessary ah waa laga jawaabaya, laakiin wixii necessary aan ahaynoo cantara baqashka ah waqti inaadan isaga lumin weyno. Dadkaasoo kale moogtahay.
Sheekadii Sheekadii Puntland iyo Somaliland siyaasadoodii ina Caydiid iyo indha indha iyo ahayd ee marfashka ahayd iyo jira.
Waxaasi Dadkaasi meelahaas waa xidhxidhayn, haddaanu gacanta ku dhigayna xabsi baan dhigaynaaye iyagii hooyadood.
Baasha Waaba fahmi laayihiin meel alla meel ay u raacaan, maalin walba waax baa la jaraya, ismana ogaa.
Ha ha ha, dadkaasi riwaayad iyo filinkaas waa laga gudbay oo dee waa halkaasaan u joognaa. Rag baa ilaashanaya meeshan, rag baa dhiigooda iyo dhuucoodaba u shubayo maanta military oo hub aan fowqal caqliya u haysta oo halkaa u joogo, ciddii afka la soo gashay xabad afka ka gelinay, waan jeclayn kala jeclayn waxay yihiin iyo waxay kala
Aad iyo aad, aad iyo Cabdikariino, su-aal haddaan ku weydiiyey, iminka Puntland iyo Somaliland maxay isku biirin karaan oo dhaqaalahoodana aad og tahay, taageerada dadkoodana aad og tahay, beesha caalamka taageeradeediina aad og tahay, dowladda federaalkana meeshii kala joogaan aad og tahay, maxay isku biirin karaan?
Waxba inaadeer Inaadeero, horta anigu hadda Puntland ma dhihi karo. Waxaan u dhahayn horta Puntland waa run, waa deegaan aanu derisnahay, maamul halkaa degana, laakiin cilladdu meeshay ka jirtaan kuu sheegaya anu. Cilladdu Puntlandtan badan oo ismada ay dadka shacabka kama jirto. Waa ninkan Siciid Cabdilaahi Deniya. Ninkanina waxa uu u masayray Toddobiyo dhowr iyo tobanka xildhibaanaan dowladda federaalka ku leenahay buu markii hore wuxuu rabay isagu inuu iska xusho markii horeba. Waatuu lahaa layla hadlo. SSC waa tii guddi magacowday, waa tii Indhasheel iyo madaxweynihii hore SSC Khaatumo uu ku jiray iyo rag magaranaysaay mansab badan deegaanka ku lahaa ee soo maray ay ka mid ahaayeen. Guddigaa la magacaabay ee la yidhi la hadla, waa tay iska indha tireen. Waagii dambe hadda waa tuu calacalay oo lahaa maxaa layla hadli waayey, waa kan, waa kii wax shubay waayahay. Hadda marka isaga ciladiisa waxa weeye, isagu federaalku u socday, meeshana wuxuu rabay sidii sanadkii hore oo kale, waagii hore oo kale, inuu intuu dad 54aad, xeradan 54aad ee Garow ku taalo intuu iska galo, inuu dad soo urursado, koonfur Soomaaliya la aado, lacagta halkaa taalloo dadka shacabkana qaato oo yidhaahdo "Musharax baana." SSC maamul bay noqotay, dowlad bay noqotay, waxeedii waa tan la soo noqoto. Hadda doorashadeeda iyo xildhibaanadeeda iyadaa la soo baxaysa. Halkee kaloo afka saartaa buu yidhi marka. Qoladii ina Diyaano iyo nimankii Aaranjaana wayba kasoo horjeedaan oo iyagu waa xabadda isugu jirtaba. Nimankii Warsangelina waa kii halkaa intuu maray isaguna waxa weeye yidhi Ceerigaa baan idinku celinayaayo soo noqda, waa kii ku yidhi. Iyaguna waatay baran u diideen oo dheheen kusoo fadhiiso yidhahdeen, intay waddadii ka xidheen oo ku kacay. Hadda marka waxba islama hayeen. Nairobi maalin dhoweyd yimi, waxaa lalahaa qoladan ninkii Boqor Buurme ayaantii waa tuu kulahaa waan ku dhisaynaa xildhibaanadii buu yidhi baan rabaaye, bal niyow isiiya aniga xildhibaan. Isagu dantiisu waa xildhibaanada, wax kale iyaga kama rabo.
Laakiin sidee bay dooda siyaasigaa isu qabanaysaa, Cabdiqaadirow? Maalintii la doortay madaxweynaha Soomaaliya lama shaqayn, xuduuduhu ka xidhay, waa la dagaalamay, hadday beesha caalamka tahay, hadday siyaasadda gudaha tahay iyo hadday tahay dibadda tahayba. Deni wuu la dagaalamay, si fiican buu ula dagaalamay. Hubkii cunaqabataynta laga qaadayey, arrimihii shidaalka, haddii ilahay ku dayn cafiskii, mustaqbalkii Soomaaliya oo dhan buu la dagaalamay. Okay, maadaama ay sidaa tahay, dhaqaalihii Puntland la siin jiray oo aan Puntland dowladdu ka goynin buu dadkii isagu iskii u cunaqabateeyey oo uu ka joojiyey, hadday iskuulla tahay, hadday caafimaad tahay, haddii ilaahay kule meeshii loo dhaq haayada tahay, hadday mashaariic tahay, wixiiba uu ka joojiyey. Waa kan dadkii qaylinaya. Sidee bay markaa u suuragal tahay intuu Deni intuu qaato diyaarad Muqdisho intuu iska sharaxo uu u xukumo? Sidee bay u suurageli kartaa? Ilaa adba waa diiday in lagu xukume. Say macquul u tahay arrinkaa?
Inaadeer, aad baa u mahadsantahay. Inaadeer, horta waxaan kuu sheegayaa, Dani horta sanadkii hore sida uu isu sharaxay oo xildhibaanada badan ay ugu codeeyeen, 80 iyo dhowrta xildhibaan markii dambe uu helay, wareeggii labaad uu 80 iyo dhowrka cod helay, umalayn maayo hadda inuu 20na helayo, sababtoo ah nimankii Harti oo hadda SSC ka maqan oo Puntland hadda ku hadhay oo halkaa jooga, ama Jarteen haatee ama nimankan Warsangeliga ama Dishisha haatee ama nimankii iyagoo dhan isku qaad, nimanka halkaa jooga, Deni aad ba maanta looga soo horjeeda. Maanta Deni waxba gacanta uguma jiraan. Odayaasha boqorkii dhammaa ee isaga xukumay, Boqor Cismaan, Boqor Burhaan, waa tuu waraaqda ka soo saaray oo yidhi odayaashii ismadii Hartay hay isu yimaadeen. Shir baa hadda la iclaamiyey, odayaashii garaadadeenu qayb ay ka yihiin isimada Harti way shirayaan. Waxa ayna ka shirayaan waxa weeye, Deni madaxuu dhulka la dhacay, waxba gacanta uguma jiraan. Meeshii Mudug ahayd waa tan mudaharaadku ka dhaceen, bari warkeeda daa, nimankii Warsangelidee macal hubkiiba waatay xitaa Calmiskii kala soo noqdeenoo Baran iyo dhulkaas iyo aagga ee Yube iyo aagga Carmale iyo qaarba Sanaagtaas u dhan in lala magaranaysaa ciidamada jooga ka mid ah.
Cawsna waa kuwa
Cawsna waatay isugu yimaadeen, waatay Yube iyo aaggan iyo Jiidali iyo dhulkan oo dhan weyn nala joogaa nimanku, ma garatay?
Aad iyo
Wadadaas dee ragga inta badan naga caawiyo oo jidka inaan wixii soo mara waanu ka wada warhaynaa annaga iyo iyagu. Waayahay.